Anaa kuu sheegaya wuxuu gacanta ku wado waa oo bacda madow, waa gabadhan hoose, Deeqo Cabdinuur Dhaqanaa la dhahaa. Waa gabadhuu xooga ku haystay usoo Haa, wuu jarjaray, wuu qalay, wuu jarjaray hilibkeeda.
Gabadha afaraad waaye.
Qorane maaha, Qorane waay, Qorane waay last namekeeda.
Haa, Deeqo waxaa waaye.
Hilibkeedu ay wax bacda lagu wado.
Deeqo Cabdinuur Qorane waaye.
Hilibkeeda.
Wuu jarjaray ahaa.
Hilibkeeda fiiriya, wuu qalay, wuu jarjaray, digsi weynuu keenay, wuu saaray, wuu kariyey, lafihii hilibkuu kala fujiyey, lafihii bacda ku wadaa marka uu qabriga ku aas hilibka.
Maxamedow. Maxamed.
Waa la cunay hilibkee.
Lafaha laangata laga qaada ayadoo bacda lagu jiro, bacda laga feeday, anaa kuu soo diray WhatsAppkan kugu soo diray, WhatsAppkaaga lagu soo dhigay.
Aniga hadda in laiga xiraan ka baqaa.
Hala buu fiiri laakiin.
Lafaha waa wuxuu bacda ku wado waa lafa.
Soomaali ma waxaan samayn kara inaadeer.
Muxuu samayn waaye?
Soomaali ayadana waa kan gabadhan hoose waaye bacda ama gabadhi laba gabdhood meesha saar waa hal waaye oo xijaabka wadato, ayada waaye, lafaheeda waaye.
Soomaali kulaha.
Wuu kariyey, xataa hilibka wuu kariyey, wuu bisleeyey, ma fahanti? Marka waxaa loo malaya ninka inuu cunoba, ma fahanti?
Walaalo, qofkan caafimaadkiisa ma la baaro, qof caadi aba ma ahe.
Waa qoftii afaraad.
Kale waxaa ku weydiinaya horta hore ah fahmi waaye, ninka maxaa kala dhexeeya? Yacni ma lacag darteeda u dilay yacni mase waa loo soo diray?
Abaayo, gabadhan iyo wiilkan fiiri, xiriira ka dhexeeyey, saaxiib ay ahaayeen. Maadaama ninka saddexda gabdhooda hore soo dilay, gurigay ku quudinaysay, sirtiisay haysay, ayadaa maaragtay banaanka waxa ugu doonaysay.
Su-aalaa qabaa, Deeqadana muu dilay?
Haa.
Waaba bacda waxa ku jirto ayada maaha.
Tan bacdu ku jirta waa ayada afaraad waay. Gabadhan marka maadaama sirtiisii ay farta ku hayso oo ay mar walba banaanka ugu soo adeegaysay iyo sir banaanka kaa geynin uu u jarjaray oo u dilay.
Ayada macnihi way ogeed miyaa wuxuu sameynaya?
Maxay u ogaan weysay? Waaba saaxiibtiisaa lagu leeyahay, maxaa kaa khaldan? Gurigaaba ku quudinaysay, M-Pesada lacagta loogu soo diray ayadaa usoo bixinaysay, adeega maqaaxida hadduu canto ugu baahda ayadaa u doonaysay, dharkiisa labadaayada ayadaa u geynaysay, ayadaa dharka bedelaysa, gurigayba ugu noolay, mataqaanaa naagu qabo oo kaleeta u ahayd.
Fiiri laakiin aboo, qof bilaadan oo nool, qof Soomaali suusan ugu samayn karaa?
Maxamed Buskulow.
Ani waa yaabanahay, madow waa ku jira umalay.
Muxuu samayn waaye?
Hal qof ma
Waxaa dilaa hadduu yahay, abaa dilaa hadduu yahay, qofka bini'aadam wuxuu ka naxay male.
Maxamed Buskulow.
Dilaan xariis ma lahan Soomaali iyo gaal ma lahan Soomaali.
Ma jirto Maxamed Buskulow. Ugaas, shaashada markii la gaarsiiyo 20,000 codkaa noo daaraysaa, dadkaas ka sheekaystaan, sii wada sheekada.
Fiiri abaayo, ene Soomaali ma waxaa samayn kara qofka markuu dilaa yahay?
laakiin
Waxaa Gabdhood may ka dambeysay iyada saddexda gabdhood?
Soomaali iyo midow midna ma lahan.
Taliso way gabdhaha.
Waa midii afaraad ee gabadhii afaraad uu cuno waaye.
Maya.
Saddexdii uu dilaayay may ka dambeysay gabadha kale?
Haa.
Anaa kuu sheegayo, maamuur iyo gabdhaha waxaa la dilay 21-da Oktoobar, gabadhaana wuxuu dilay 31-da Oktoobar, 10 beri ka dambeeyey.
Bis.
29-kii qolka ku xarootay, 30-kii uu dilaaday.
31-kana banaanku soo dhigay.
31-kiina banaanka usoo bixiyey.
Ninkan caafimaadkiisa hala baar, waa dad cun ninkan hadda waa juudaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Lafaha markaa arkay
Adi fiiri, ani hal mid ayaa dhicay, dadkan waa wada hadlayaan. Fiiri ilma adeer, waxaa fahmi la ahay ninkan adadaa la socdo keligiis ma aha sababuhu u jarjaraayo, dad kalaa jarjaray ilama ani waxaa macquul maahan, wax macquul noqonaya meeshaa la keeno.
Ninka guriga
Qofkan waa wujuudaan caadiye.
Abaayo, newska Kenyaanka ma fiirsataa?
Hada qof noocaas oo kale soo weligay ma arkin.
Maya, adiga wax yaraan ku su'aalayaa, newska ma fiirsataa? Idaacadaha fiiri, waxaad gashaa Citizen, waxaad tagtaa YouTube-ka, tag Citizen newska Kenyaga tag, soo fiiri.
Ninku waa dhurwaa, ninku waa dhurwaa mujeed.
Ninku waa bahal.
Intuu yaalaa? Intu maxay dhahday? Intuu yaalaa?
Soo ma jeed wejigiis?
YouTube-ka tag, Citizenka qaybtooda tag iyo mataqaanaa The Star TV-ga Facebookooda tag, soo fiiri Facebook page.
Telegram-ka ma soo dhigay?
Maniira, indhihiis ma jeedid? Ninku waa bahal dee, waa bahal taga.
Marka hore laakiin garow lahaaye, waa maxay waxaan?
Dee waa ku iska xiiray garka, wuu dhuumanayay, soo maaha?
Codka shidhe, waa la gaaray, waa la gaaray.
Garka wuu iska xiiray.
Maxamedow noo shid.
Haye, muud gala, muudka gala, muudka gala, 20-ka way xirmanaysaa, way xirmanaysaa. Okay, codka noo sii daa Muxuu ah Buskudu, codka labaadna waxaa noo sii daynaysaa iyo 40 marka la geeyaa.
Haye. Haye, may, codkan waxaa hadda idin sheegayaa, waa idinka soo hordhacayaa. Codka waxaa waaye gabadhan uu dilay, uu jarjaray, uu karsaday, lafaheeda uu ku wado bacda oo asaga xiriirka kala dhex laleeyahay, waa familkeeda, waa walaasheed. Wuxuu wacay oo uu leeyahay ii imow, lacagaa uu leeyahay. Ayadana yacni intuusan dilin ay la hadlaysay, caddeyn ayay ka haysay, ilaan way la xiriiraysay mogta.
Ayadan inuu diluu rabay sidii gabdhaha Maamwaris uu u dilay, caddeyn inuu reebin, ayadan inuu diluu rabay, Ilaaha ka badbaadiyey. Iisoo deg uu leeyahay, lacagaa laygu leeyahay.
Wuxuu dhahay xaani xaafadan joogaa uu leeyahay ee lacag saldhigaasaan ku jiraa uu leeyahay, lacagtaas ii keen, lacag ii keen.
Ugaas, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal, codka la sidina.
Kumedi.
Maxaa dardaarayaa? Ay, maxaa daadis? Maxaa bay umadeynaa? Maxaa qof aan la hadlay kala?
Ma la maqlaa horta?
Maxamed, codka dhamaystir dee, please.
Waa la maqlaaye.
May, waa intaas codka oo cod oo WhatsApp ugu duubay uu gabadha lii 6000 liigu
Gabadha ka duubta waay.
Su'aal, Maxamedow, hal mar su'aalaa qabaa.
Iisoo deg.
Codkan waxay leedahay, wuxuu leeyahay maalintaa ogeed ilaa hadda afar saddexda gabdhood meel la ogeed iyadana.
Maalinta ogeed ma dhihin, waa lacag.
Wuxuu dhahday maalintaa ogeed ilaa hadda balaayaan lugaha kula jiraayo dhahay, cod ku noqo.
Mustuda noogu soo celi, bal noogu soo celi codka si faseex noogu soo celi.
Ay, codku gaaban yahay xoogaa, muudka kale dee waa la maqlaa markaas. Haa, waa ka dhageysaya, sug, waa soo celin. Okay.
Waan fiicanahay anigu, wax dhiba ma qabo, alxamdulilah, u sheeg.
Halo. Maxaa dardaarayaa?
Haashim baa kula hadlayaan qoray, maxay u tiraahdaa?
Ay, maxaa daadis?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaa bay umadeynaa? Maxaa qof aan la hadlay kala?
Kulaha
Marka uu dhahay xataa way taariibta umaleynaa amuu jarjaray bela ku qaaday.
Waxaa u fahmay, ma taqaanaa?
Kala gala, muud kala gala, hal halaan ila siinaa guys.
Deeqo iyo gabadha taniba afarta saddexda gabdhood oo kale weelo ogeed. Wuxuu yidhi maalintaa ogeed ilaa hadda ee uu yiri hadalka.
Lugaha kula jiraa.
Dhiiqaa lugaha kula jiraa yiri. Deeqo aawaya tiri, marka Deeqo inay la joogtay ogeed hawsha la socotay marka.
Dhib dheh. Dhibaan lugaha kula jiraa.
Haa.
Momentigaas uu gabadha ka codsanayo lacagtii waxaas hoosaaba joogaa uu dhahay, aniga iyo dad kale uu sheegay. Ninkan waa tuug weynaaday oo manipulation oo mataqaanaa og wuxuu sameynayo. Gabadha xitaa maruu ka shakiyey, maruu dhahay adig maxaa kaa kugu dhacana, caadi iska dhig, markuu dhahay ma xasuustaa?
Waa taleefanka.
Bilowga hore ninka wuu booday, wuu booday, wuu booday, ma fahanti?
Dadaan la
Wuu shakiyey.
Dadaan la hadlayay tiri.
Dadaan la hadlaya dhahda marka
Labadan gabdhood oo isla dhashay way la ogaayeen ninkan afar saddexda gabdhood oo hore aloore.
Ah, walaa Yusuf, marka waxaa u malaynaya ninka markuu gabadha la hadlaayo momentigaas inuu dilo rabo, ma fahanti?
Sax. Ayadan inuu cunuu rabiye.
Inuu cunuu rabay, laakiin gabadha way fahansaneed, laftarkeeda fahansaneed, because codkeeda kor u ahaa, mataqaana way qaylinaysay.
Aha, may gabadha gabar oo qof maaragtay naxsan oo qof naxsan ay u eg tahay.
Naxsan, haa, wax Way ogeed wax kasta wadan.
Waxna way ka ogeed maadaama gabadhan gabar walaasheeda ay tahay oy maqan tahay, wayna ka naxsan tahay, wayna ku tuhmaysaa, ma fahanti?
Wayna raadinaysaa iyada inuu cunay.
Iyadoo raadinaysa weliba ku tuhmaysaa, saas u hadlaysaa.
tahay. Aaban intee joogtaana ay dhahda.
Wuxuu leeyahay
Hoosaa jooga u dhahde.
Maxaa kugu dhacay markay aad dhib ay haysto yaa maalintii awgeed ilaa hadda dhibaan lugaha kula jiraa yuu yiri, mafahanti? Dhibkaa maalinta ilaa hadda aan lugaha kula jiro. Section 3 la jooga askara.
Maya, hadda Maxamedow, waxaan leenahay gabdhaheena Soomaaliyeed.
Guriga hoosta jooga, ii keen.
Warnimay.
Shakisantaa, fiiri codka, maaragtay ayadaa duubta, mana ay duubi lahayn haddaysa ogaan lahayn, ma fahantay?
Ayadaa duubtay, yes, asi ma ogi.
Gabadhan codka waxay u duubtaa gabadha ay weydiinaysa, xataa wuxuu leeyahay daariibi ee ami ahday.
Way tahriibtaan u malaynaa.
Way ku tuhunsaneed, asay ku tuhunsaneed inuu dilay.
Waayo gabadha ayadaa tiri codka kale oo WhatsAppka ay ugu dirtay, aniga waa tahriyey, wadanka waa ka baxay, baawur weyna la isaaray tiri intaas.
Marka wadanka waa ka baxay dhahaysa, waa mar midi la kor taagan yahay niyo, aan saa uga shakiyeyba.
Waa kan mar dhageys kaasa shidaal marka midka gale.
Kaas 25 maa noogu shida saaxiib, waa shaashada marka la geeyo 25.
No, dadka waxaa waa asxaabta way dhafa xujiyin dhaf oo u shidaa.
Ay, ay, husidaa, husidaa.
Sidaa, sidaa, codka u daa dadka.
Ah, ayaa isgaranaya, dhib male.
Hooyo, asalaamu calaykum. Hooyo, see tahay? Caafimaad ka waran? Hooyo, iga raali noqo, waan ogaa inaa xanuunsan tahay, haddanaad siin.
Saa maleyna markaas.
Ah, daqiiqadii u dambeeyey waay markaan saa u maleeyay ani, daqiiqadii u dambeeyey waa la kor taagay.
Laakiin familkan gabadhan labadan gabdhood isla dhashay warka waxbay ka ogaayeen afar saddexdii gabdhood saa isleeyahay ani hadaladooda laga dareemaya.
Reerka
Baahi waxay waxa uga ogaayeen saa u malaynaayo gabdhaha markii la dilay newska sooma macnaha ma soo faafin oo arrinta soo kuma jirto bana, maxaa la dhahaa, miidiyaha iyo meel walba soo kuma jirto. Gabadhan marka oo tinki oo cunugtan hadda oo dhehaysa hooyo dhakhtaraan ku geynaa jaawa gacantay ugu jirto, markaas kadib ay gacanta u gashay, fiiriya.
Reerkan marka wixin waa laga shakisan yahay, ninkaana kaxeeyey, wixii lama hubin hadda, annaga dhan ma hubin, maybe reerkana saasa u maleeyay inay tahay.
Gabadha hadlaysa oo
Gabadha hadlaysa waxay u eg tahay inay macnaha naxsan tahay oo wax og tahay camal ay u eg tahay, run waay.
Sheekadii saddexdii gabdhood oo kale waxay leedahay, wuxuu leeyahay maalintaa ogeyd ilaa hadda oo dhahaya, ma fahanti?
Abaayo, dadkan
Og gabdhahan markii la dilay kadib arrintan ay suuqa soo gashay, gabadhan iyo wiilkan xataa waxaa maqlaya wuu soo doontay miyaa muga adi reerka familka waa isyaqaaneen saa u malaynaa. Ilaaha og, dembi ma rabi inaan galo, laakiin wax dad isyaqaano macnaha ay ahaayeen. So gabadhaanayto ninkan wuu sasabtay kolbo, wuu kaxeeyey, wax alle wuxuu macnaha ku sameeyey Allahu aclam. Laakiin gabadha xataa markay hadlaysa waxay u eg tahay qof mindi lala hortaagan yahay ama duub codkaa la yiri waa tahriibay dheh la dhahay ee u egtay. Codkeeda ma arkino, murugana way ka muuqataa. Haddaan noolahay ay tiri weli, haddaan hooyo noolahay anaa dhaqtar ku geenaya. So it looks like inuu maxaa la dhahay uu haystay gabadha markaas. Allahu aclam, ilaaha og.
Laakiin Subusiin adaa ku watay, familka way ogaayeen ninkan inuu la joogo, ay la joogto gabadha uu haysto, sababtoo ah Maama Waris iyo gabdhaheeda wuxuu dilay 21-da bish, gabadhaana waxaa la waayey 24-ta. Marka 23 beriyaa u dhexaysay, adduunkoo dhanana laga ogaayay oo Kenyaati cadaan iyo madow way la socdeen dhacdadan. Qofaa ogeyn maa jiro oo Soomaali ah?
May.
Marka gabadha way ku haysteen. Waa su-aasha idin weydiina waxay tahay, gabadha way ogaayeen inay ninkaas la jirto ama xooga ku haysto ama
Maxamed, maya, gabadha bay waxaad u sheegtaa.
Laakiin hal mar aan dhamaysto oo ku siinayo.
Haye.
Ama in oo su-aasha meesha taal waxay tahay, maadaama ninkan dhacdadan xun uu geystay oo dilay oo jarjaray, wax walba uu ku sameeyey Maamurisi gabdhaheeda, gabadhana kadib uu watay ay la joogto, booliskana way u tageen 24-ka markii la waayey gabadhooda, waxay dhaheen gabadhaa naga maqan, wayna ogyihiin ninka inay la joogtay. Waay ay u dhihi waayeen familka ninkaas oo dilaaga ah annagaa meel ku og, waana la raadinoyaa, gabadheenuu haystaa? Waay bal taas bal ii jaahil bixiya.
Maxamedow, waa midda hadda reerka lagu haysto oo nin iyo naagaaba u xiranba, ma fahante? Gabadha walaasheed oo iyada la dhalatay way u xiran tahay. Newska markaad fiirsato xalay, I don't know, ma fahante? Ninkan marka kamerada CCTV-ga guriga uu deganaa marka dib loo raacay la arkay bacdan iyo hilibkii lasoo dhigay Langata marka la keenay, ay gabadhii dadka gabadha la dhashay waxay dacwo report ay soo dhigteen mogta police stationka Pangani.
Si fiican.
Gabadh inay ka maqan tahay soo sheegeen, but booliska ma u wargelinin ninkaasi gabadhan inuu xiriir ka dhexeeyey, relationship inuu ka dhexeeyey.
Way baqayaan. Marka fiiri, ani waxaan ka baqayaa, waxay ka baqayaan mataqaanaa Soomaalida niyo hebel hebel saan waay hebel mataqaanaa.
May Cabdallah, sug, fiiri waxa lagu haysta iyaga waxaa weeyaane.
Waa laga yaabaa. Way ka baqayaan iyaga, way ka baqayaan iyagana in la raaciyo, soo ani u fahmay.
Okay, gabadh way maqan tahay, fiiri. Ayaga ool waxay soo qorteen gabadha inay ka maqan tahay, xilligaasna gurigooda ka baxday oon weli gurigooda kusoo laabanin, muddo intaas saacadoodna ay ka maqan tahay sheegeen. Okay, ma aysan sheegin ninkanay gabadha noogu maqan tahay, waana ugu tuhmaynaa, waana saaxiibkeeda, ayaday mataqaanaa xaggiisa jirtaa ma dhihin, ma fahmaysaa?
Runtu waa sax, may sheegin. Ani waxay ila tahay
Intaasaa lagu haystaa ayaga, gacanta lagu hayaa. CCTV dii markii la sheegay ay ayagana idaacadda Soomaalida ay la wareegeen, idaacaddan la dhahayo Star FM la dhaha, ma aqaana, oo Soomaalida oo Isli.
Cabdallah
Gabdhihii gurigooda ugu tageen ma inta inay gabadha ka maqan tahay oo ninkaa saaxiib la tahay ay sheegeen, kadib ayagana la arrest gareeyo, xabsi ay ku wada jiraan.
Okay, ninkan inuu dilaa yahay oo dadkan laayay oo gabadhooda la socdo oo uu jeclaay oo la yiri hore usoo doontay oo inay la jirtay ogyihiin, haddana ay leeyihiin Deeqa aawi, way og yihiin oo kama qarsoon inuu dilaa yahay. De booliska wayba u tageen, may dhahaan gabadha waa kaasaaye, ninkii ay haysto meeshaasuuna kula jiraaye, may dulgeeyaan ama ay telefonka xataa ay sheegaan kanay naga soo wacda, tracking ha lagu sameeyey.
Lacagaha xitaa oo asaga wax loogu soo gadgadayay, telefoonka lambarka hadda asaga lagu qabtay waa lambarka iyada ay leedahay, waa gabadhan hadda la dilaa leh.
Uu isticmaalay gabadhan waay.
M-Pesada iyadaa iska leh. Telefoonka iyadaa iska leh oo uu isticmaalaya. Reerkiina gabadhi, reerkii gabadha dhalene way ka warhayaan oo
Hal mar, hal mar. Fiiri walaalayaalow, aniga hal mida aamini lahaa dadkan hadda waa la iska wada hadlooya. Fiiri, ninkan dadku wuxuu u dilaa juudaaley ma ahan.
Ninkan waxaan u malaynaya ani beerka iyo xubnaha bini'aadamka uu ka ganacsadaa. Macquul maa qof dhanoo nool ma jarjari kara, ma iska dil bilaash maan, ma fahantay?
Macquul waay, haa. Waa laga yaabaa, waayo waxaa lagu qabtay.
Waa xubnahaasaa la jarjarayaa mooyaane, walaalo, macquul ma ahan aniga saa aaminsanahay.
Muniir, waa macquul.
Bismillaah.
Taas waa laga yaabaa inuu ka ganacsado. Waxaa ku fahmayey booliska markay qabteen 11 telefoon iyo 11 sim card oo asaga uu isticmaalay oo lacaga loogu soo diray oo asna ku diray dal iyo dibad ayay arkeen. Marka waxaa la isdhihi waa macquula dadkan ilan micno daran kuma dilo kumana jarjaro. Cadow hadduu yahay midi inuu geliyo ka tagi lahaa ama waxay haystaan.
Marka la qabtay xataa booliska oo la taagana lacag usoo dhacday, maxaa 30,000.
Waa ka keliyaha iyo beerka inuu gataa laga yaabaa ninkan ma
M-Pesada.
Buskudow, laakiin waxaan ku sheegaa.
Meeqa waa lacag dollar? Meeqa waa?
$300.
Buskudow, waxaan ku sheegaa.
Iyagoo booliska isagoo joogo oo meesha lagu qabtay oo maaragtay la arrest gareynayo, bajaabada lagu xiro oo la wado, ay lacagta soo dhacday.
Haye, ku soco Cabdul.
Maya, Buskud, waxaan ku weydiinaa mar waxaa jirta aad sheegaysay, muxuu ahaa, dhakhtar oo arrinkan uu soo galaya kiiskan oo naagtiisa hore dhakhtar wax noocaas oo kale inaad sheegtaa umalana xalay.
Haa, waxaan ka maqlay qolyahan YouTube-ka soo gelinayo, waxay sheegeen mar hadda kahor ah xaaskiisa oo uur leh oo wuxuu ku dilay asoo ciidan ka tirsan Ethiopia, New Police miya, boolis kale miya, magac ciidan Ethiopia ka tirsan uu xaaskiisa oo uur leh dilay. 12 maalin wuu jarjaray sidaan oo kale goduu ku shubay Ethiopia. Waa 2017-kii. Kadib booliskii asagan ciidanku ka tirsanaa ma raadinin, ilaa xaaska adaa weysid waa raadinay mogta. Walaalkeed iyo adeerkeeda gabadha raadiyey oo waxay dhaheen, war gabadhii aabe ma ogi yiri, meelay gashay meel kale ma aqaan. Maalin walba xafiis walba meel walba say u dacwoonayeen oo markii dambe aa la dhahay waa laydinla raadinaya. Ninkaan aan ka shakiyo ninkaan sidii lagu wareystay waa lagu qabtay, waa lagu xiray. 12 maalin kadib meeshuu ku aasay oo sheegay meeshaa laga soo bixiyey. Wuxuuna yiri laba nin kale iyo mid takhtar eh ayaa ila galay hawsha, ila jarjaray. Ma fahamtay? Xabsi sidaas lagu geliyey. Dowladdii Cabdi Iley miya marka isbedelka uu dhacayay maxaabiista la sii daayay ku jiray uu soo cararay ninkan Kenya saasuu kusoo galayo magaca kabaandhada da'da waxoo dhan saasuu ku bedeshay.
So kiiskiisa maadaama uu dhakhtar iyo waxaas hore
Kilida keliya ma aragtay? Fiiri, kilida keliya meeqaal gadaa mataqaanaa? Halkii keliya $400,000 waaye. Ninkan dad iskama dilaynin, hoolaa meesha ka socoto, ma fahantay?
Karaay marka maxaa laan dad uu dilay? Bismillaahi.
Sax waay, may horta.
Haa, miya wuu sii watay moogta, waxaan waa wax xaaraan ahe adig meel xun bay ku bixi.
Hilibka soo faahfaahanta ma arkin ma idinka hilibka dhan wuu fahamtee.
Hadalka kale hela guys.
Muniira abaya, ninkan asaga keligiisa ma ahan. Waxaan waa hool silsilad dheer waaye, way furfurmaysaa. Hadda daraad marka la qabtay maxkamadda Makadara marka lasoo saaray, wuxuu sheegay adiga taqriiban lix qofood uu hordhac ahaan u sheegay, fahmaysaa? Iyo telefoonno mar walba soo wacayeen oo lacag usoo dirayeen. DCI-ga marka qolada dambe baarista dalka Kenya waxay codsatay, maxkamadda ka codsatay in muddo la siiyo baaritaan dheeri ay sameeyaan. Isla markiiba gurigu degnaa markii CCTV-ga la baaray, gabadhaana fag soo baxdayba isla shalay toole. Waxyaabo badanaa soo socda, silsilado waaye. Dadkii lacagaha u diri jiray, dadkii ID-ga u gooyey, ummado badanaa imaan doonto, waxyaabo badan way imaanayaan.
21 beri.
Waan arkeena insha Allah, laakiin keligiisa ma aha ninkan. Macal ninka guriga uu degan yahay, fiire, gurigu wadda degnaa oo hadda qolkuu degnaa oo ninka hadda gurigu ka degnaa, guriga markuu rinjiyey waa la laayahay caretakerga kikuyaha.
Wuu baxsaday ninkii guriga lahaa.
Wuu Baxsaday, waa la laayahay.
Marka waxaa
Sababtoo ah guriga gabadha marka lagu jarjaray, fiiri, guriga gabadha marka lagu jarjaray waa la rinjiyeeyey. Gurigana Kenya guriga markaad degan tahay adiga markaad rinjiyeynaysid iskama rinjiyeyn kartid, waa inaad ninka ogolaashad ka haysataa.
Haye, Ustaad Shakiro, waa kugu soo laabanaynaa hal mar. Waxaan siinaynaa Deeq Maxamed oo nala jooga cabaar oo hadda maaqan koola soo gala u malaynaya. Muniiro, aniga waxaan isku fikrad ka nahay.
Deeq uu soo baxa, uu ka soo baxa.
Ha, Muniiro, intaan wada Deeq siinin, waxaa aniga fikrad ka nahay qof micno darro ah dad iskaga dilay ma jirto. Ninkan waxaa macquula inuu keliyaha beerka Xubnaha inuu ka ganacsado, yes, oo lacaga badan.
Xubnahoodu ka ganacsanayay.
Marka qof micno darro wax isaga dilay ma jirto.
Haa, Maxamed Buskudo, waa fikiray hadda, wallahi ani dhan anoo dhididaa is arkay, waa fikiray, waxaa dhahay war qof iska dilaya ma jirtay, lacagaa usoo dhadhacoosa haddana macquul maahan. Dad badan ay isla shaqaystaa ninkaa, ma fahantay?
Ustaad Deeqaan siinaynaa.
Marka Tan kale, sidee ku dhici kartaa in qof dhan la jarjaro, qof dhan oo bini'aadan ah?
soo dhow ogaad dadku dilayan.
Maya.
Dadkana haddii maanta ganacsato iyo dad
Caqli ma qabaan, wuu cunayay taagan yihiin, wuu
Dadkan hadday yihiin maanta dad ganacsato oo hantilo hantiya loo dilay iyo ganacsataa dishay waxbay aan, laakiin maamooyin gabdho guri iska joogo waaye, yacni xibnaha waaye, wax kale maahan. Deeqow, soo dhawowgaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oh, sorry, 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 Deeq walaalaha. Buskow, mid kale aan rabaa hal mar inaan ku daro. Ninkan dumar bes wuxuu u dilay? That's another question. Taan la yaabana taas waa weli rag ku arkin.
Waa ku soo laabanaya. Deeq, soo dhawowgaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Maxamed iyo dhammaan walaalaha waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqdii walaalkay Maxamed Miskidan arkay oo cod sira soo qoray marka iyo gabadhan
Sameecadda gaariga waa kugu xiran ugaas, waa ka go'ayaa marka ya.
Hadda may maqashaan si fiican?
May, wuu kaa go'ayaa weli.
Hadda waa ka Fiican hadda okay miya?
Waa okay, laakiin mar buu go'a, wuu jijiid maa codkaaga, ma fahad qof oo hurdaysan oo kale. Internetku waa u malaynaa, waa ku sugaynaa, ha soo laabo. Qof micno dara dad isaga dilaayo horta ma jirto, okay? Dadka waxaa loo dilaa qaarna lacagaa loo dilaa, qaarna dakan ahaana loo dilaa. Ganacsatada mid midka kale haddii xoogaa uu ka madax taaga hadduu arko waa macquul inuu dilo, laakiin gabdha guryo iska joogo, maamooyina ama gabadhan camal leh iyo maamoris gabdheed yaryarka inta la dilo, hadduu cadow u yahay qofka inuu nafta ku dhaafiyo kaa tegi lahay, waxaystan kaa qaadana dhegaha ama katiinka ku xiran. Laakiin qof la jarjarayo keliyaha iyo beerka iyo sambabada iyo naasaha xataa waa laga jaray.
Absolutely, walaahi maskaxdeeda yar way shaqeynaysaa ka waran maskaxdan yar waa ka
Horta,
Ganacsi meesha jira, ganacsi.
Maxamed Buskudo, horta ganacsi wuu jiraa. Tan kalena horta ani mid laba mid aan ka shakisanahay. Horta ninkan inuu yahay nin oo mataqaanaa ah serial killer ah oo dumarka ugaarsado oo qaabkan wax u dilo inuu yahay, ama inuu yahay nin shabakad ku xiran oo magaranaysaa dadka ganacsado, muxuu ahaa, keliyaashooda ama maxay ahayd, tiim badan ay ku xiran yihiin oo dhakhtar leh oo wax kasta leh oo dadka meesha saa ugu tagaan.
Si fiican.
Tan kale, ninkan xitaa xagga marka lagu xiray dowlad deegaanka lagu soo xiray dowlad deegaanka, xataa in dib loo laabto aan jeclaan lahaani iyo ninkan noloshiisii iyo meesha kusoo koray iyo goorta uu mataqaanaa wax badan aa loo baahan yahay. Ninkan waa in dib loo baaraa, asaga dhan la gadgadiyaa dhan walba ilaa iyo
Horta mida Cabdullaahi, midaa idin sheegaa ninkan inaa ka horeeyey.
Hal mar ku laabanaa ilma adeerayaal Dambe ii tahay waa degaay. Dhegeysta horta, qof walba aqliyaa leedihiin, dad waaweynaa tihiin, dad meeshaan iskugu imaaday oo hataa hal fikir keen kari macquul ma ahan. Dhegeysta, qofkan adiga micnaha dilaawu noqon karaa. Qofka intaa disha xabad ku dhufatid waa ka tagi kartaa, laakiin ma dhici karto qof xubnihiisa in la jarjaro.
Muniiro, abaa midaan ku fahansinaa, dad waxaa jira mentally mataqaanaa maskax ahaan oo mataqaanaa psychopath la dhaho. Psychopath mataqaanaa?
Lacagta intay ka imaanaysa? Ada aqli malihid miya? Lacagta usoo dhacoosa intee ka imaad? 30,000 usoo dhacdaa lagu yiri markii la qabanayay.
Abayo, abayo, midaan kuu sheegaa.
Maya, dhegeyso, ismaaciil, dhegeyso.
Muniira, hal mar Cabdullahi isug, Muniira wax fahansiinaya. Muniira, inaad aragteen in kale ma aqaanin, ninkan ninaa ka horreeyay oo Kenyaan ah oo 40 qofood oo dumara ku mada maqnaayeen. He's a Kenyan, waa nin Kalenjina. Intuu gabdhihii dilay uu intuu jarjaro xubnahooda jarjaro oo wuxuu ku kala xiraya jawaan, intuu ku rido ayuu wuxuu ku tuurayay meel Shiineeska wadooyinka Mombasa, wadada la yiraahdo Thika Road, waagii la dhisayay laga qodi jiray, carrada laga qodi jiray oo ku ridi jiray. Ninkii sidii loo raadinayo maba la ogeen. Maalin maalmaha ka mid ah naagun baa sheegtay godkii la qoday dumar, wixii marka laga soo saaro xubin dumar ay noqdeen. Waa 40 qofood ka badan ay ahayd. Waa la xiray. Kan waa kii labaad. Kiina markii la xiray dad badan uu sheegay oo maaragtay.
Ninkaasna fiiri abow, horta maskaxa leena aqlina male, ciyaal manihin moogtahay. Ninkaasna wax le uniyo fiiri, aqligaa loo baahan yahay. Ninkaasna same isla same waay, keliyaha lagala baxay xubnaha, moogtahay, uurkujirtaada, beerkaaga.
Marka kanna kuu sheegayaa Abaayo, waxaan ku dhahay waxaan hadda lama oga. Laakiin hadda kiiska fiiri abaayo, ninkaan marka la qabtay erag ninkaas
Way jiraan dad dad dilo serial killer oo xubnana kala bixin way jiraan.
Hadda qofka fiiri wuu dilaa uuna ka
marka
Muniiro,
tagaa, laakiin macquul maa inuu jarjaro no.
dhamay abaayo.
Waa saxan tahay gabadha
Ninkaas marka la qabtay Kenyaatiga fiiri, Kenyaatiga marka la qabtay shan qofood uu sheegay oo ajnabi ka mid yihiin oo maaragtay keliyaha dumarka iyo maaragtay xubnaha dumarka ka ganacsan jireen inuu ka mid ahaa. Kanna waxaa laga yaabaa qoladaas oo kaleet inay ku xiran tahay. Kiiska hadda waa hordhac, way soo wada socdaan oo wax walba way imaan doonaan.
Hal qof keliya hadda fiir, saddexdaasuu dilay, tanuu ku jirtay, kuu kala ku waxaa laga yaabaa sodomeeye kale inay qarsoon yihiinaa laga yaabaa oo weliba laga warhaynin.
War xitaa soo ma ogid, waxaa la bedelan karaa dumarka, waxaa laga saari karaa mataqaanaa muxuu ahaa minka dhalmada.
Minka.
Haa, marka waxaa laga yaabaa dad daalay oo mataqaanaa halkan iska joogo, qurbaha iska joogo oo lacag haysta oo dhali waayey ah, cunita yar lasoo qabanaa, dhag waa lagu bedelaa. Mafahante? Horta wax noocaas way jiraan.
Waxaan waxaa laga yaabaa mashruuc inay yihiin, dad badanaa jiro, way imaanayaan.
Hal mar Muniira u jawaaba Shaakir. Muniira, su-aasha maantana raadinaysay ani adiga same, dad badanna way nala qabaan, gabadha kaa koraysa riirin waa nala qabtaa. Ninkan wax kale maahan, xubnaha jirka ee dumarka ayuu ka ganacsadaa, waayo minkana waa ku jiraa.
Rag ma dilin, haa, ninkan rag ma dilo, rag ma dilo.
Minkana waa ku jiraa, sababtoo ah rag meesha maba soo galaba, maadaama dilkii 7 sano ka hor Etoobiya takhtara igala qayb galay hadduu dhahay kana takhaatiir iyo dad badan oo xubnaha jirka kala ganacsado way jiraan, wayna soo bixi doonaan. Nothing is free, wax free oo qof shaqo u qabanaya ma jirto. Lacagta keliyaha iyo xubnaha waa qaali, waa double lacagay way gataan.
Weliba muxuu ahaa, waan kugu daray dadka ilmaha raadiye mataqaanaa.
Maxamed Iskudo, wax yaraan ii sheegaa ilma adeeryaal hoosna u degaa.
Waa dad lacag haysta, soo
Fiiri, hal mar wax yaraan ii sheegaa maqal.
dadka ilmaha raadiye maaragti oo u taga wadamada kale.
Hal mar maqal, fiiri. Wadankan hadda aa joogo maaragtay ee Kanada, waxaa hadda ka hor dhacday nin madow ah maaragtay. Nin madow ah waxaa dhacday wuxuu ku jiray isbitaalada dadka meydka la geeyey maaragtay. Marka meedadka markii la geeyo waxaa dhacdo sometimes dadka way soo naaxaan, ma fahanta? Qaarkooda soo kaco meed ahaana laakiin loo geeyey way soo kacaan, ma fahantay? Dad iska suuxsanaa macquul ah adi dadkii soo kacay wuxuu marka asaga qaabilsanaa ninkaas madowga ah wuxuu ku leeyahay 30 sana meeshaan ka shaqeynayay. Dadkii wuxuu ku sameyn jiray markay soo kacaan burus meesha yaalo uu ku dhufanayaa, ma fahantay?
Kenya Waay abaya, Kenya waay kaas.
Kenya ha ahaa, intana way ka dhacday, halkaana way ka dhacday ninkaan madowga ah.
Kenya waay. Kenya waay. Waa Nairobi City Mortuary waay.
Kenya mar hore waay, I know, taas waa ogahay. Halkaana way ka dhacday ninkii isla sidii kiiskii oo kale halkaas yaalo. Fiiri, aniga waxaa dhahay ninkan lacaguu ku qaadanaya dee macquul maa lacag dhabal ku qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay anaa marka dambe fiiri ilaa maxkamadda lasoo saaray raadi adi. Marka arrinta in la fikiro waaye arrinkan ninka uu ku jirta fiiriya siiba hadda minka meeqaa la gadaa? Minka keliga oo ninka nadiifka ah intaasoo lacagaa la gadaa. Hadda dadka qaar way iska gadaan, ma arkin miya?
Aa, way gadaan dadka ilmaha badan.
Haa, dadka qaaraa gada. Ani gabar aqaana hadda halkaas iskaga gaday. Marka adiga ninkan 30,000 iyo 40,000 usoo dhexooso ciyaar ciyaar maahan lacagtana waa sidaas, warku waa xiran yahay. Aniga waa fahmay, ciyaar ciyaar maahan lacagtana waa sidaas, warku waa xiran yahay.
Ay, hal mar waxaan siinaynaa dadka kale insha Allah.
Maxamed Muskir, ma hadli karaa?
Bella, yaa haa, Bella, hadal hadda Muniira leeyahay.
Waa idi salaamay. Horta Muniira way ku cusub tahay arrintan.
Intaada hadda xilo ugu soo celiyo.
Waan garta. Cabdilaahi horta Shaakir way fahamsan yihiin arrintan. Idinku horta qaarkiin waxaa qabtaan in ninkani keliyaha iyo waxaas inuu maaragtay saarayo way dhici kartaa, waa fikrad fiican. Laakiin Muniira waxay la yaabsan tahay yacni qof Soomaali sideeba waxaan u samayn karaa. Ninkan horta wuxuu soo dilay gabadh hore, qofkii koowaad maaha. Taas waxay ku cadaynaysaa horta ninkani waxaan u malaynayaa waa ninkii Soomaali ugu horreeyay dee serial killer lagu maaragtay tilmaami karo. Way dhacdaa haddaad YouTubadana fiirsa, dadka true crime-ka fiirsadaa way ogyihiin dadba ay tahay yacni ma oran karno hobby, laakiin ka hela inay dadka dilaan. Especially waxaa dhici karta dumarka. Isagoo ninkan waxaad moodaa dumarka keliyana ugaadhsanayo. Dad baa caruurta keliya ugaadhsada, dad baa rag iyo dumarkaba ugaadhsada. Marka waxani waa wax mataqaana qeybta psychopathiga ka mid tahay. Dadka cilmi nafsiga bartay way ogyihiin. Waana dhici kartaa inuu keliyaha iyo waxaas iyo damaarta xubnaha ka ganacsanaya, labadaba way dhici kartaa. Laakiin aniga waxay ila egtay ninkan inuu more serial killer yahay oo dumarka ugaadhsan jiray. Marka wax lala yaabo ma aha, Muniiray, waa wax dhaca adduunka. Haddaad daawato imika Canadadaad joogto, haddaad YouTubadana fiirsato true crime-ka ama kuwa Amerikaanka ama kuwa Europeanka, dee way jiraan rag badan oo noocaa sameeya, dumarba dumarku yihiin.
12 Dumar uu dilay nin sorry, adaa ku tahay Canada dhexdeeda 12 oo dumar oo hal mar Isla dilay.
Ha, way dhacda dee, way dhacda, laakiin eeg Geeska Afrika iyo wadanada iyo qaaradaha saddexaad.
Kuma dhacdo. Laguma yaqaano, sax.
Maya, sug sug, anaa kuusoo wada. Way ka dhacdaa, laakiin Africa iyo qaaradaha saddexaad baaritaankeedu way xun yihiin, saxday, waa daciif. Marka waxaa dhici karta inay serial killer Afrikaani jiraan, laakiinse aan la ogeyn inta badan oo la oranayo dadki waa in laysu geegeeyaa. Moogtahay, may fahmaysaa? Marka dadkii layskuma geegeyn karo qaaradaha saddexaad. Waxaa la oranaya oo halkan qof baa lagu dila, marka waxaa loo malaynayaa kiisas kala duwan inay yihiin. Ani waan fiirsana true crime.
Lacagaa usoo dhacaysa, laakiin fiiri, macquul ma aha abaa wiilkan Soomaaliga waxaasuu ku ganacsanaa.
Walaal, wuu samayn karaa horta.
Soomaali kaale dadka muxuu ka duwan yahay? Soomaali soo bani aadan ma ahan.
Beelaha dhamaysato, please, gabadha wadata, haddii kale waa buuqay noqonayno. Hal mar ha dhamaysato.
Markaas anigu horta intaas ba waxay la tahay arrinta horta waa wax aada u muhiima inaan ka hadalno. Waayo waxaa dhici karta gabdho kale, iminka gabadh kale oo iyadana la raadinaya, wiil caana baa soo dhigay Snapchatkiisa, gabadh kaloo la raadinaya baa jira Kenya dhexdeeda oo magac iyadana lagu tilmaamayay. Anu waxaan malaya sheekadana way kasoo badanaysaa saynu u malaynayno, wejiyo badan baana yeelan doontaa, laakiin marka dambe meel bay isugu tegi doontaa. Laakiin Muniira, ha la yaabin xabiibta, haddaanad haru maqal, way jiraan.
Bella abayo, Muniira waxay la yaaban tahay oo ilaa hadda ka dhaadhici lahaa nin Soomaali siduu waxaan ku sameynaa.
Bello Bello wallahi Qof wax barto waay, maasha Allah.
Fiiri, Bella Muniira waxay la yaaban tahay sidee buu ku samayn karaa kulada qof Soomaali.
Bello, welcome.
Soomaali is a human being.
Wallaahi been kuma sheegayo, waa dhidida meelaa fariistay.
Fiiri, abaayo, dhegeysa Bella, Soomaalida, abaayo.
Dee wax kula bacda lagu wado bacdaana la dhahoya bini'aadina la gogooyaa lagu wadaa, waaba yaabay.
Fiiri, Muniira, Muniira, fiiri, Cabdullahi isug, Muniira raba hal mar inaan la hadlay.
Xitaa waxaa jirta, fiiri, Soomaalida mid kale Ay.
Abaay, fiiri Muniira, Soomaali dad xunna waan leenahay, dad fiicanna waan leenahay. Sidee Soomaali waxaan ku samaynaysaa ma ahan, way dhacdaa. Hadda fiiri, niman waxaad arkaysaa niman waaweyn ah oo caqligooda joogo, gabar yar 3 sano, 4 sano ama nin weyn aad arkaysaa wiil kufsanaayo. Soomaali soo maahan, damiirkiisa muxuu yahay?